Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Kusoo dhawaada channelkeen mar kale. Waa aniga Isma iyo vlog cusub. So maanta horta roob waxaan u tiro badan, alxamdulilah. So marka xogoo jawiga markana weli samarka toos mala soo galin. So marka maanta waxaa qorshay mataqaanaa roobka da'ay inaa banaanka aado. It was one of my plans, roobka da'ayo inaa banaanka aado and feel like roobka qoyaankiisa xoogahoo yar, and then waxyaala qaarkood aan rabo inaa xataa sameysto. So marka hadda waa soo kacay, maxaa lahay, xoogoo yar waxaa rabaa inaa oo iska quraacdo oo maxaa lahay xoogoo yar wax iska sameeyo, then aa baxo. So marka yeah, walaahi markii roobka da'ayo waxaa rabtaa guri inaa ku jirtid, so cozy. Roobka da'ayo, like ani daaqadeeda hoostiisayto waxaa saaranay, muxuu ahaye, geedka birta camal ahay oo daaqadaha hoostooda yaalo. Kaas markuu ku dhacayo roobka, oh my God, it's so cozy, hurdo kalaa ku qabanayso. Walaahi jawiga dhan waa xiran yahay, laakiin I choose inaan baxo oo banaanka aado. I feel like waa baxa tookada because markasta banaanka tagnay. So marka hata quraacdeeda iska cunaa. Quraacdeeda is always the same. Mar qaarkood markin ole waxyaalo kale soo galo. I just love inaan cuno rooti, ukun, rooti avocado, rooti, like waa jeclahay rootiga, asaa ku quraacdaa, ma ku baahanaya saacado way haynaa. So marka waxyaalaha mataqaanaa oo fudud ma jecli inaan quraacdo, kuwaana iska cunaa. So cereal oo kale ma jeclay because kaasito ma u fiicna jirka xataa, and then ma ku dharkeysidba ani. Laakiin marka ukunta proteinkiisa helaysaa. Rootiga waxaa isticmaalaa midka mataqaanaa fiberka ku badan tahay, kuwa madow actually ka fiican kuwa cad. So marka meeshaas xoogo yar waxyaalo fiican as you know healthy iyo kafeegayga cabaa. So marka waa quraacana, Aymana quraacdii siinaa. Dharka aa qorshe inaa xirto waxa waaye dharkan buluuga ah iyo saakada markaana jeanska eh. Saakada marka waxaa ku doortay, it's like waa gaabantahay xoogoo yar, roobka mataqaanaa lugaha dhulka ma aadayo, like ma qoynayo, maxaa la iyo jaakada jeanska ah. So because you get the vibe of muxuu ahay inuu spring yahay, and then it's a little bit cute. So marka I just love it. Marka kabo madow waa ku xiranaa. So it looks so cute. I just loved it. So marka wayn anfacaysay jawiga saan yahay, xoogoo yar qabowga uu fiican yahay jeanska wadatid. So marka yes, so let's go, banaanka isla aadaynaa. Maanta shopping aa soo samaystay waxaa sidaas la soo arkaynaa.
Book handleka meesha buwaagta lagu gado. Ani buwaagta mataqaanaa oo hataa kasoo waayo bibliotek, hataa kasoo waayo aysan haynin, marka ani saf ina u taagnaado xoogo madaxa ay kula xanuunayo. So marka waa soo iibsadaa, saasa sameeyaa ani. So marka hadda buug waxaa raadinayaa oo already qeybihiisa kale waa aqriyay, so qeybtiisa kale raadinayay, waxaa helay. Inta waxaa raadinayay buukanito, buukan Outlander la dhahayo, asagoo oo waxaa jiro series ah, asoo series fiirsan kartaa. It was actually good. Wuxuu ka hadlayay like 17th century uu ka hadlaya, is a little bit fantasy waa yahay, dagaal iyo dadkii hore dagaalkooda waxaa sita. Soo marka buugkiisa I don't want inaan aqriyo. So marka buugkan helay, buugkan was like the first waxa waaye capital waaye, aad uuna fiican yahay. So marka wax badan aa raadinaya, waan soo iibsaday. So marka anina marka haddaan mar banaanka soo baxo keligay, waa jeclahay inaan mataqaanaa shopping ka sameysto, waxyaalaha u baahanahay raadiyaa, ile waxyaalaha ani anfacan waa soo gataa. So marka ani bil kasta shopping ma sameysto. So marka saa u wareegaya waxaa helay fanaanadanito. Oh my God, also I could not believe it inaa hele fanaanadaneeto. Wax badan waxaa is dhahay fanaanadan raaday. So waa helay. So waxaa is dhahay bis waa qaadanaa, that's it, ma fahantay? Maba ka tagay, hadaa ka tag waa weynaaba. It was so cute. So muxuu ahay, waxaa ku xiran kartaa saakooyinkaada waxaaday. So markaas kabacdi waxaa arkay babiskanito, babisahanit. Marka waxaa ku fikir maadaama summer soo dhowdahay, kuleelka waa u baahanahay, hataa vacation aa aado waa u baahanahay. So marka and then waa ka hel, waa soo qaatay. Marka colorka cidiyaha la marsado waxaa soo qaatay bluega, because the vibe of the summer, blue, cadaan, jaalo way ku fiican tahay actually. So marka ani bluega mataqaanaa lightka ah iyo bluega oo mataqaanaa oo tiqa ah labada soo qaatay, because ani cidiyaha waa jeclahay laba color inaan mariyo. And then wax kala soo gatay waxa waaye blush. Ani I just love blush, hadday tahay powder, hadday tahay cream. So kan creamkana soo qaatay, kan wuxuu ku siinaa xoogaa yar glow, waa dhalaale markaa marsatid. And then it's not that muxuu ahaa pigment ma ahan marka. So marka yeah, and then maanta horta dalad la'aana baxay. So waxaa qorshay ani inaan dalad soo gato, kabacdi banaanka mataqaanaa wareego. So marka dalad yaa raadinaya, dalad yariisa raadinaya, waa waayey. So midkaana soo qaatay. So marka hadda waa kasoo baxaa meesha banaanka imaana. Waxaa rabaa inaa raadiyo maqaayo aa ku arkay TikTok, aa rabaa inaa aado, aa iska fadhiisto, cafeteria waaye. Meeshaasaa waqti iskaga soo qaadanaya, jawi degan. Marka idinkan waa in arkaysid maqaayada. So marka hada guriga imaaday, cashaa sameynaya canjeeri maraq. So ha u bixino canjeeradiisa u wareejinaya, ani canjeera wareejis makasaayay. So marka videogan intaan ku egyahay. So waa inoo video kale. So waxaan iga tagaa nabadgelyo, habeen wanaagsan.